Kusoo dhowaada Maine Public News Connect, wararkii toddobaadlaha ah oo idinka imanaya idaacadda dadweynaha Maine oo ku baxaya afafka Isbaanishka, Faransiiska, Bortugiiska, Soomaaliga iyo af Ingiriiska. Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dib u dejinta qaxootiga, diiwaangelinta kulliyadaha, ka hortagga ka saaridda guryaha iyo weliba helitaanka internetka. Asalaamu calaykum daawadayaal, maanta waa maalin Jimcaha, bisha Oktoobarna ay tahay 25. Waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qodobadii wararka ugu muhiimsanaa toddobaadkan. Haatana kusoo dhowaada wararkii oo faahfaahsan. Dib u dejinta qaxootiga. Maine ayaa waxay dib u dejisay ku dhowaad 700 oo qof iyada oo loo maray barnaamijka ogolaanshaha qaxootiga ee dowladda federaalka ah sanadkan. Taasi waxa ay tahay tiradii ugu badnayd muddo 10 sano ah oo dib loo dejiyo dadkaas qaxootiga. Wadamada ugu badan ee kasoo jeedaan qaxootiga imanaya Maine ayaa waxa ay kala yihiin Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Suuriya iyo weliba Venezuela. Xafiiska adeega qaxootiga ee Maine ayaa waxay sheegeen in tirada sii kordhaysa ee dadka qaxootiga imanaya Maine ay sabab u tahay kaabayaasha dibudejinta oo adag, oo ay ku jiraan wakaalado cusub oo qaxootiga oo u shaqeeya, iyadoo ay magaalooyin badanina hadda ay soo dhoweynayaan dadka qaxootiga, kuwaas oo aan ahayn magaalada Portland ee horey ugu badnaan jirtay. Saddexda hay-adood ee dibudejinta ee Maine, Catholic Charities of Maine, Maine Immigrant and Refugee Services iyo Isbahaysiga Bulshada Yuhuudda Koonfurta Maine, ayaa waxay filayaan inay soo dhoweeyaan in ka badan 900 oo qaxooti ah sanadkan soo socda. Isu diiwaangelinta kulliyadaha. Guud ahaanba isu diiwaangelinta kulliyadaha bulshada ee Maine ayaa waxa ay gaartay tiro aan horey loo arag dayrtan, iyadoo dhaaftay 20,000 oo arday markii ugu horreysay. Taasi waxa weeyaan korodh ah 10% marka loo eego sanadkii hore. Madaxa kulliyadda David Daigler ayaa wuxuu rumaysan yahay in badan oo ka mid ah kobaca barnaamijka inay keentay kulliyadaha bulshada ee bilaashka ah ee gobolka oo ay bilowday guddoomiyaha gobolka Janet Mills sanadkii 2022. In ka badan 17,000 oo arday ayaa ka faa'iidaystay barnaamijkaas. Daigler wuxuu sheegay in barnaamijyada daryeelka caafimaadka iyo weliba kuwa kan wax soo saarku ay iyaguna qayb muhiima ka yihiin korarkaasi. Sidoo kale, iskaashiga ay kulliyaduhu la sameeyaan University of Maine, sida ay ardaydu markaa ugu bedelan karaan shahaadooyinkooda kulliyadaha ay kala tagaan, ayaa iyaduna waxay qayb weyn ka tahay korarkaas sida la sheegay. Ka hortagga ka saaridda guryaha. Barnaamijka tijaabada ee ka hortagga ka saaridda guryaha ee Maine ayaa wuxuu toddobaadkan u furmayaa codsadayaasha la habsaansan kiradooda oo halis ugu jira inay waayaan guryahooda. Barnaamijku waxa uu caawin doonaa qoysaska dakhligoodu ka hooseeya 60% dakhliga dhexdhexaadka ee deegaanka iyo weliba kuwa iyagu bixiya kirada 125% in ka badan kirada suuqa. Qoysaska xaqa u leh waxa ay heli doonaan lacag bixin hal bil ah, waxayna markaas kiradooda laga caawin doonaa muddo hal sana ah. Hogaamiyaasha mashruucan ayaa waxay rajeynayaan ilaa 1000 qoys in lagu caawin karo barnaamijkan, iyadoo lagu kabayo $18 milyan oo lacagta gobolka ah. Macluumaadka dheeraada waxaad ka heli kartaan mainehousing.org. Helitaanka internetka. Maine Connectivity ayaa waxay bilaabaysaa barnaamij cusub oo sheegay in uu qof kasta oo ku nool Maine u suurtageli doonto inuu helo internetka. Barnaamijka ayaa wuxuu iibsan doonaa qalabka dayax gacmeedka, taas oo oggolaanaysa isticmaalayaashu inay internetka ka galaan shabakadda Starlink loo yaqaano. Barnaamijka waxaa loogu talagalay in internetka la gaadhsiiyo 9,000 oo guri iyo meheradood oo ku yaala Maine oo aan weli helin wax adeeg oo internet ah. Codsiyada barnaamijkan waxay furmi doonaan bisha November. Halka aad nagala socoteen waa Maine Public News Connect. Waad mahadsantihiin intaas iyo isarag dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinaynaa saaxiibadayada bulshada ee naga caawiyey soo saarista barnaamijkan. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Bankiga Seaport Credit Union, dukaanka Hannaford Supermarkets, IDEXX, xafiiska guryeynta ee Maine, Coastal Enterprises, Cover Maine, ururka Sam L. Cohen, Koo iyo Patricia Ewan, ururka Maine Health Access iyo xafiiska adeega bulshada ee Maine. Maine Public News Connect waxaa suurageliyey Patricia Ewan oo ku howlan.
Soo dhoweynta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan. cPort Credit Union waxaa ka go'an daryeelka dhaqaale ee dadka reer Maine oo ay ka shaqaynayeen tan iyo 1931-dii. Waxay xarumo ku leeyihiin Augusta, Scarborough, Portland, waxayna dhowaan furi doonaan mid ku taal Lewiston. cportcu.org.
Suuqa Hannaford wuxuu u dabaaldegayaa shaqaalahooda iyo macaamiishooda oo ah dad kala duwan iyo dhammaan bulshooyinka. Waxaa suuqa ka go'an inay abuuraan goob soo dhoweyn si wada jir ahna waa meel ka sii weyn suuq. Si aad wax badan u ogaato, booqo hannaford.com.
Haddii aanu nahay Maine Housing, waxaan ognahay in lahaanshaha gurigu uu yahay furaha. Barnaamijka Qofka Ugu Horreeya Qoyska ee Maine waa barnaamij fursad u siinaya inay guri helaan dadkii horay aan guri qoyskooda u yeelan. Waa suurtagal inaad guri yeelato. Faahfaahin dheeraada kala soco mainehousing.org. Haddii lagaa gooyey caymiska caafimaadka ama noloshaada uu ku yimid isbeddel weyn, waxaad heli kartaa kaalmaad iskaga bixiso caymiska caafimaadka adigoo booqanaya coverme.gov. Waxyaalo badan ayaa iska beddelay MaineCare. Ka warhay si aad caymiskaaga u ilaashato oo warbixintaadii ugu dambeysay ku qor maineconnection.gov.